Hal mar ayuu koox nabad sugidda dhexda ka galay, isagoo markaa ku qeylinaya takbiirta. Markaasuu mid ka mida kooxdii nabad sugidda bahal tooreya halkaas ugu bilaabay. Markuu laba sii maraayo, in ka badan 12 xabad ayaa lagu dhuftay isagana. Halkee ka dhacday sheekadan? Nin nafti halliga oo ka tirsan kooxihii khawaarijta ayaa xalay saacaddu markay ahayd 1da habeennimo xaafadda Suuqa Xoolaha, ooba lagu xantaba inay tahayba goobo markaa fariisimo u ah kooxaha khawaarijta, ayay xalay arrintan ka dhacday. Telegaraamkaad tegi doontaa, waxaad arki doontaa wiil dhallinyaro ah, fanaanad shirkadda Apple halkan ay u buufsan tahay wato, madaxa iyo xabadkana dhulka kula jiro, dhiiggiisana dhulka oo dhan sidii roobda ayuu kale dhiiggiisa ugu daatay. Waa nafti hallige. Wuxuu ka tirsanaa, sida aan kasoo xiganaya laamaha ammaanka, saraakiisha laamaha amniga, sida aan kasoo xiganaya, wuxuu ka tirsanaa ninkaas kooxihii khawaarijta ee dhibaatada ku haysay dalkeena. Hadda waa nafti hallige oo markaa doonaya inuu dilo naftii hure dalkiisa iyo dadkiisa u dhaartay ee habeen madow.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
U taagnaaba Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolaha marka la joogo, waxay ku taalaa degmada Hilwaa. Qof aan aqoonin ma jiro, laakiin dadku maxay sameeyaan marka la gaaro wixii ka dambeeya salaada maqribba? 1da habeennimo iska daa, salaada maqrib wixii ka dambeeyaba dadku waxay u arkaanba aag kooxihii khawaarijta inayba tahayba. Taasi xanta iyo cabsida laga qabay xalay way sii dhabaysayba markii la arkay nin naftii halliga ah toorey wato, doonayana in koox nabad sugida toorey keliya uu ku dilo. Hadda waa nin inuu dhiman doono og, markuu dhexda ka galayba koox dhan oo nabad sugida oo hubkoodii wadato. Weliba nabad sugidda tiimka hubeesanay ahaayeen, macnaha ma ahayn kooxaha kale ee dharcadka ee waxay wataan iyo waxay wadaninba la arkaynine, waxay ahaayeen tiimka la yaqaano ee hubeesan ee sugidda amniga degmadoo dhan kaalin weyn ku leh. Ninka dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya isbitaalka Digfeer ayuu jiifaa. Kii kalene ilaa hadda waa la aqoonsan la'yahay qoyskiisa iyo cidda uu yahayba. U tag Telegaraamka si aad u aragtid ninkan sawirkiisa iyo muuqaalkiisa. Haddii aad aqoonsatidna qoyskiisa xitaa u sheeg. Laga yaabo inuu wiilkooda isan ku ogeenba kooxihii la yaqaanay inuu isagu ka mid ahaa, laakiin markay meedkiisa arkaan, sheekadiisa ay maqlaan, ayay la yaabi doonaanba. Waa sheekooyinka ka dhacaya wixii ka dambeeya salaada maqrib markaad joogtid Muqdisho. Raggii iyaga ahaa markan tuurista bambada, dhigista miinooyinka waa la iskala gudbay, tooreeyay bilaabay inay dadku dilaan.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadishu Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale canugaaga wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.